Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed ee maanta gaaray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, xanaanada xoolaha, beeraha, haweenka, bey'ada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha gargaarka iyo tamarta iyo kheyraadka biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo madaxda ugu sarreysa hay'adda World Vision. Garoonka diyaaradaha ee degmada Qansax Dheere waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Qansax Dheere, iyadoona wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Qansax Dheere lagu arkayay dadyow aad u fara badan oo isugu soo baxay, islamarkaasina lulaya calanka Koonfur Galbeed iyo calanka Soomaaliya, islamarkaasina muujinayay siday ugu faraxsan yihiin in wafdi heerkana uu soo gaaro degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ujeeddada ugu weyn ee mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda ka socotay hay'adda World Vision ay u gaareen degmada Qansax Dheere ayaa ah ukuurgalidda baahiyaha ka jira degmada iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Ugu horeyn waxaa si wada jira ay u kormeereen xarumaha caafimaadka, waxbarashada, ceelasha biyaha laga cabo iyo xafiisyada maamulka, iyagoona kasoo dhagaystay warbixino guud oo ka turjumaya howlaha bulshada ay u hayaan. Sidoo kale waxaa kulan ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Qansax Dheere oo ay ka dhagaysteen duruufaha nololeed ee xilligan ka jira degmada Qansax Dheere. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Qansax Dheere iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, iyagoona in badan ka sheekeeyey xaaladda xilligan ay ku sugan tahay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Bacdulsalaamkii kooba sharafiin ugu yaraan 9 ilaa iyo 8 wasaaradood, agaasimayaal, hay-ado inay iska jaraan hay-adda World Vision inayna ka dhawayna degmada Qansaxdheere oo weliba waqti badan ilagaadadan si lan qiimeeyo xaalado shalduwan bulshada ka noolyiin degmada Qansaxdheere. Qayb waa aran idnay farxad geliyaaso wabalanaa wasiirada ha ka dhawaada qalbo fulan, ha ka dhawaada bulshada tiitiin oo degmada Qansaxdheere muddo dheersan sugaayeen.
Baahida makoob maas Ilaahay kooba koro lafaagun fadhiyo marbadan kana nag inay la kayo codsadaan dhinaca caafimaad, dhinaca waxbarasho, dhinaca welba oo bulsho in baahayna kulliidan.
Qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna faahfaahiyey ujeeddada ugu weyn ee maanta ay u soo gaareen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Ka wasaarad haween ahaan, runtii baahiyaha maanta hadda aan meesha kusoo arkay wax lasoo koobi kara ma ahan, laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah markaan dib ugu laabto Baydhabo in aan runtii isbedel weyn aan la imaan doono iyo waxqabad oo la taaban karo, maadaama haweenka ay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin, hadday noqon lahayd xag caafimaad, hadday noqon lahayd xag biyo iyo xag nololeed intaba.
Hana dhawaayowka iyo marxabeenta iyo isgacanqaadka siinka amaanan sida sharaftile wafdiga isin handhawaayteen siinka amaan wala siinka baranaayoma walatalay bilaawteegna mae laa shukran alaa waajib si una iska lahaaniu aani una siinku sugaaninin suubideen siinka mahadnagaan.
Muddo 2 bilood kadib isbeddel weyn inaan ka sameyn degmadan, in degmada maamo xaamile eh qaliin in baahan jidkan inay gaari dameer laga qaadna inka dhiman ballan qaadaan oo dhakhaatiir la helo, meel wal qalaaw la helo, dhiig la helo, caafimaad buur la helo, inay degmadan Baydhabo ka maarantan ballan qaadaan oo caafimaad.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu hogaaminayay wafdiga maanta gaaray degmada Qansax Dheere ayaa hadallo dhinacyo fara badan taabanaya u jeediyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee maanta kulanka ay la qaateen.
Hadda degmada Qansaxdheere dhowr bilood ka hor may koy maleeyay ninkan sare WFP diinsornan seedi Qasadheeran seedi may halas jirta degmada Qansaxdheere wala hadda socdo mashaariic horumareed fada hadda wala hadda socdo mashaariic la ka hadlaha emergency una haan horumar fadaana is wasiirada ballan qaaday MCH isbitaal weyn la dhisa, dhaqaatiir la sheena, iskuul waxbarasho la dhisa, jidad la dhisa, ceelasha la qodo, walaaga dhan aan baahana.
Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen kooxaha khawaarijta ee gobolka Baay, waxaana xilligan ka jira duruufo nololeed kuwii ugu sarreeyey. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa xilligan waxay wadaan sidii gurmud bani aadanimo looga sameyn lahaa dadka reer Qansax Dheere oo xilligan ku sugan xaalad aad u adag. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka,